Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab oo dib u qabsatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta laga helayo deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay ka mid tahay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee muddooyin badan lagu faani jiray si nabadgelyo ayay isaga holeeleen deegaankaasi. Xogtan waxaanu ku eegi doonaa macluumaadka laga helayo deegaanadaas oo gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa lagu arkayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhacdooyinka kale la yaab kale lasoo tabinaya waxaa ku jirta in markaasi deegaankaas uu ka khudbeeyey sargaal dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay ku dishay duqeymo ka dhacay meelo kala duwan oo dalka ah, kaasoo ka mid ah Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa lagu arkay deegaanadaas. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa maxay ka dhigantahay dib u qabsashada deegaanada ay markaasi dowladdu horey u xoreysay oo Shabaab ay dib ugu soo laabanayaan. Guud ahaanba muuqaalkan ayaanu ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay mar kale dib u qabsadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Sida warar caawa aanu helnay ay markaasi tilmaamayaan, dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay soo buuxdhaafiyeen deegaanada ku dhow degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dableyda ka tirsan Shabaab oo aada u tiro badnaa islamarkaana ku hubeysnaa gaadiid dagaal oo baaxad leh ayaa la sheegay inay markaasi gacanta ku dhigeen oo ay si nabadgelyahana kula wareegeen degmada Ruunirgood oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Degmadaas oo keliya ma ahane, waxay kaloo gacanta ku dhigeen deegaano kale oo hoostaga degmadaasi. Meelaha Al-Shabaab gacantooda gale oo caawa markaas dagaalamayaashooda ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah deegaanada ay ka midka yihiin Hilowlagaab iyo sidoo kale Ceel Bacad iyo deegaanka lagu magacaabo Cadcadey. Dhammaana deegaanadan Ruunirgood ayay markaasi ku dhow yihiin. Si nabadgelye ayay halkaas ula wareegeen ciidanka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ay markaasi fariisin ku lahaayeen deegaanadan ay hadda la wareegeen kooxda Shabaab, laakiin iskuma soo gaarin ciidanka Eritrea laga keenay iyo dableyda ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada Eritrea tababarka kusoo qaatay deegaanadaas waa isaga baxeen kadib markii ay heleen xogta ku aadan in Shabaab tiro badan ay deegaanadaasi kusoo wajahan yihiin. Ugu dambeynna si nabadgelya ayay Al-Shabaab deegaanadaasi kula wareegeen, iyadoona dadka deegaanadu ay soo warinayaan in markaasi goobihii ay ciidanka dowladdu deganaayeen hadda lagu arkayo dableyda ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Calanka madowga ah ee kelimada towxiidku ay ku qoran tahay ayay markaasi Shabaabku mar kale ka taageen deegaanadan oo markaasi gacankeyntooda muddo kooban iyagu ay ka maqneed. Ruunirgood oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan waxay ka mid ahayd meelihii markaasi lagu xoreeyey howlgalkii ka soconaya deegaanada Hirshabelle, laakiin xoreynteeda kadib dhowr jeer ayay dib Al-Shabaab ugu soo laabteen oo duulaan ay soo qaadeen. Waxay mar kale dib u hantiyeen gacankeynta deegaankaasi. Dad goobjoogyaal ah oo aanu la hadalnay oo ku sugan deegaanadaas waxa ay markaasi soo warinayaan in dableyda ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsatay deegaanadaas uu hogaaminayo markaasi sargaal magaciisa lagu sheegay Daahir Cali Sow oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Daahir dhowr jeer ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in ay ku dishay howlgallo kala duwan oo la fuliyey, waxaana markaas tiro ku dhow ilaa iyo 5 jeer ay dowladdu sheegtay in howlgallo kala duwan lagu dilo Daahir, laakiin mar walibahay waa ay beenoobeysay. Dad yaqaana Daahir Calasow ayaa waxay soo warinayaan in ciidamada maanta dib u qabsaday degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga markaas isaga uu hogaaminayay. Weliba meel fagaara ah oo ku taala degmada Ruunirgood ayuu ninkan kula hadlay dadka deegaankaasi, isagoo markaasina u sheegay dadku inay isdejiyaan oo aysan wax dhibaato ahy markaasi ka jirin deegaanka. Qabsashada degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa imaaneysaa xilli markaasi kacdoonka ama howlgalka deegaano badan Al-Shabaab looga saaray uu ka soconayo gobollo kala duwan. Gobolka Galgaduud iyana wararka inaga soo gaaraya waxay sheegayaan halkaas inay kasoo baxeen oo ay soo faaruujiyeen deegaano dhowaan la qabtay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana guutooyinkii loogu magacdaray saxaabadii qaarkood, kuwaas oo markaasi iyagu soo faaruujiyay deegaano badan. Ciidamada laga keenay Eritrea ayaa kamid ah kuwa markaasi ay xoogooda lagu daadgurayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, laakiin hadda deegaano badan ayay markaasi luminaysaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas u tegay hogaaminta ama abaabulidda duulaanka ballaaran ee la doonaya in lagu qaado Shabaabka ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Dowladdu maalin iyo habeenba waxay sheegaysaa inay markaasi cagta marisay oo ay dhul Markaasi ka saartay kooxda Al-Shabaab. Meelihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab waxaa ka mid ah deegaanka ama degmada Wabaxo oo gobolka Galgaduud ka tirsan, laakiin weli sidaas ay tahay Shabaabku naf ayaa ku jirta oo iyagii ayaa markaasi deegaanadii hore looga saaray dib ugu soo laabanaya. Dadka arrimaha ciidanka iyo dagaalka markaasi falanqeeya waxa ay leeyihiin sheegashooyinka dowladda oo aan markaasi cadeemo la daba dhigin waxay ka macno tahay in dowladdu ay markaasi dagaalka ku wado afka oo keliya, laakiin aanu jirin markaasi guulo la taaban karo oo dhab ahaan loo gaaray. Ciidan iyo weliba hub kuma yara dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin deegaanada ay markaas inta badan sheegayso inay dib u qabsatay waxay yihiin kuwo markaasi mar kale Al-Shabaab ay kasoo muuqdaan. Deegaanada hadda dib ay u qabsadeen Al-Shabaab marka laga yimaado Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Galgaduud ayaa hadda ah deegaano markaasi ciidanka dowladdu dhowaanahan ay la wareegeen in iyana yihiin kuwo markaasi haawanaya oo ciidankii dowladdu ay dib uga soo baxeen, Shabaabna laga yaabo mar kale inay dib u qabsadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeedu waxay xoogga saarayaan qabsashada degmooyinka caanka ah ama kuwa muhiimka ah, laakiin Shabaab weli waxay joogaan dhulka hoodka ah, taas oo markaasi sii adkeynaysa in rasmiyan lagu dhawaaqo in Al-Shabaab laga qabtay deegaano badan. Kooxda hadda waxa ay sidoo kale markaasi xoogeeda isugu geysay degmada Ceelbuur oo u muuqanaysa markaasi degmo ay doonayaan inay noqoto mid ay si weyn u difaacdaan, laakiin ciidanka dowladda oo markaasi garab ka helaya Macawisle ayaa duulaan ku ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Haddaba haddii aanu si kooban u qalaaseyno arrintan, maxay tahay sababta soo celcelinaysa Shabaab inay dib u qabsadaan deegaanada qaar? Haddii la eego deegaanada ay Shabaab dib ugu soo laabteen qabsashadooda, waxaa markaas loo tirinaya in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay keli ku ahaayeen qabsashada deegaanadaasi oo ma jirin beelaha ama qabaa'ilka dega deegaanadaas Macawisley ka tirsan oo deegaanadaasi markaasi qayb ka qaatay. Haddii aanu eegno deegaanada markaasi xeebta saaran ee gobolka Galgaduud, beelaha dega iyagu qayb kama ahan Macawisleyda ciidanka dowladda ka barbar dagaalamaya, walow aan la ogeyn sababta cabsida intaasi la ku keeni karta. Si lamid ah deegaanada hadda ay gacanta ku dhigeen Al-Shabaab oo ay dib u qabsadeen ee Ruunirgood iyo weliba deegaanada hoostaga ah, iyana ma jirin Macawisley deegaanadaasi ka howlgelaya. Taas ayaana keentay in ciidanka dowladda oo laga yaabo deegaanka inaysan u dhalan ay markaasi awoodi kareen in ay deegaankaasi ku dagaalamaan haddii dib loo soo weeraro. Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay markaasi fikirkooda dabcan uu weli ka jiraa deegaanadii xitaa laga saaray, oo ciidanka dowladdu waxaa weli ku adag la macaamilka dadyowga ku nool deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dadka ayaa weli markaas fikriyan aaminsan fikirkii kooxda Al-Shabaab, taas oo markaasi xitaa culeys kusii keenaysa in ciidanka dowladdu ay sii joogaan deegaanada laga saaro kooxda Al-Shabaab. Isku soo wada duub oo caawa xaaladda degmada Runirgood inkastoo ay tahay mid degan, haddana ciidankii dowladda ee ka baxay degmada Runirgood iyo deegaanada hoostaga ayaa lagu soo waramayaa in ay u ambabaxeen deegaanada xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, walow laga yaabo dib inay isku soo abaabulaan oo ay markaasi dib usoo weeraraan degmada Runirgood. Laakiin caawa xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa deegaanadaas in mar kale Shabaab gacantoodii ay soo gashay. Wixii warar ay kusoo kordha arrimahan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka kale.